Laba eray oon midna Maxamuud Xaashi, midna Cabdiraxmaan Ciro dhagta raba inaan ugu rido iga gaarsiiya. Warniyow, ceeb siyaasadeed baa dhexdiina kasoo dhagaweyne. Cabdiraxmaan Ciro horta aan ku horeeya inaabti. Waxa weeye, maalintii dhaweyto cumaamadaa kaa dhacday, hadal nin gobol looga wanaagsan yahay baad ku hadashay. Mar hadday dadku tartamaan oo kala guuleystaan oo midkood guushu raacdo, waxa loo dhaariyo, loogu dhaga hadlo, loo xagxagto, loo daba socdo ruux goba oo xukunka iyo xilkaba si qurux badan kuugu wareejiyey, ceeb weeye. Anigu ceeb baan u arkaa. Anigu waxaa kaloo anigu ceeb u arka, mataqaanaa, Cabdiraxmaan Ciro, inaabti, adigu ma tihid madaxweynihii koowaad ee Somaliland la cod lagu shacab doortay ee kii kale halkaa uu ka maray. Ma tihid. Hortaabaa la isdoortay. Shacabku siday adiga kuu doorteen hadeer bay Muuse Biixina u doorteen hortaa, oy muwaadiniin kale oo la tartamaysa uga doorteen. Marka xanaftani waa inay baxdaa carabkaha. Midda kale, maantoo kale oo aada ku jirtaan cunaqabatayn iyo cidhiidhi siyaasadeed iyo dagaal geeska oo dhana, inaad Muuse afkaaga ku dhufato inanka albaabtiga tihiin ee xukunka sida wacan u kala qaadateen, ceeb bay ila tahay. Anigu ceeb baan u arka. Ninkii la odhan jiray jokerka siyaasadda, anigu aan rabay xisbigiisa inaan iska sharaxana, gubad siyaasadeed baa ku dhacay, u gubtay. Waxaa ku dhacay wixii ku dhacay ina Waran Cadde berigii Axmed Siilaanyo magacaabay. Maalintii lay sheegay shaah baan cabayay, waxaan rabay cistaalka fadhiyay. Aad baan uga naxay maalintii la magacaabay. Ninkii dabaysha siyaasadeed wadatay, saasoo kale joker siyaasadeed u ahaa bahalkii ina Waran Cadde. Siilaanyo markuu magacaabay maalinta aad baan uga naxay. Waxaa alla ninka ani madaxweyne la rabay uu gubanaya siyaasad, gubad siyaasadeed baa ku dhacay. Gubad siyaasadeed baa jokerka siyaasadana ku dhacay. Waayo dhe, dhagaha u raaricay warkayga. Maxamuud Xaashiyow, maalintii horta anigu xasdaa xisbigaaga iska sharax, moogtahay, maalintii dooro ictiraafkan la keenay ee lagu dhawaaqay buu hadal ku ekaa. Maalinta shacabkaaga iyo dadka codka ka rabtaa ilaa mid isugu soo bixin calaamada Israa'iil siteen baad wax ka odhan lahayd. Ceeb bay kugu tahay in aad Fahad Yaasiin wareysigiisii maalin kadib hadasho. Ceeb bay kugu tahay, ceeb baan u arkaa iyo gubad siyaasadeed. Marka laga tago inaan anagii tiktokarada ahayn ee siyaasadda Somaliland banaanka ka ahayn baa ka xishoonay ama ka hadli kari weynay ictiraafka Somaliland. Waayo dhe, adigu nin siyaasi aad tahay inaad garatay ahayd inay siday arrintu u adag tahay. Waayo Soomaaliya waxaanu ku qancin kari weynay 10 milyan oo Soomaalida kasoo hadhay Somaliland baa waxay madaxweynaha iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ku qancin kari waayeen Somaliland ama aynu jacayl cunaqabataynta uga qaadno ama aynu nacayb aynu u qabno ku fasaxno, ma laalaadi karaane. Marka inaad Fahad Yaasiin gadaashii hadasho oo intuu Fahad Yaasiin yidhaahdo ninbaa aamusan oo kaasaan ka war dhowraya aad ka daba hadashaa, waxay ahayd meel ka dhac siyaasadeed bay adiga kugu tahay. Waanan idin jeclahay shacabkayga oo dhan. Ciao.
Balse inaan ayaan daranahoon eeday noloshayda ma inkaar qabaa laygu yidhi badi ammaantiisu yidhi. Ibtilada ninkii siday miyaa weliba loo ish? Abajahal walaalkii miyaa noo arriminayo? Inankii Fircoon dhalay miyaa weliba imaamku? Abraahiya Kancaan maanigaa weli adeecay? Maanaa afduubaha bulshada aabba qaran mooda oo weli ogaasnimo oo qira waa amuur kale. Midda kale, waxbaa aasanoon uurka ku hayaayoo amuuraad dahsanoon inaan la arka doonaabu oo albaabaan furmayn baa jiroon abid garaaca. Wax ujeedda loo qarinayaan aawayda hayaa. Afrikaba wax loo diiday baan ku andacoodaa. Arji baan qoraa iyo damaad la oggolaanay. Iyadoon lay ogeyn baan danniga sii alkumaya. Oon islaahay waad helaysaa. Iyadoon lay ogeyn baan danniga sii alkumaya. Ididiile aan muuqan baan sii odorosaa. Arrintayda oon soconin baan tala abuuraa. Afkaartayda oo liidataan maanse ololaa. Aroortii kastiya waa baryaan gabay ku ooyaa. Bulshadaan abaabuli idhaayoon ku oriyaa. Orinta ma garan. Bulshadaan abaabuli idhaayoon ku oriyaa. Ummad seexataan had iyo jeer waxu ishaaraa. Asxaabulkaaf baan idhaa talo ogeysiiyo. Qolo awrkiraal noqotay baan war ula exdaa.
Aqli laga dambeeyaan wax kale ku akrinaya. Dheg hortay lasii awday baan ku addimayaaye, miyaan aarsan kari waxaan abnahay koox la iibsaday afartaa aroorshaye haddaan erey kalow leexdo. Abaartiyo erbebeedu waa laba abaalis, laba abaalis baa la idhaha maasida alkudhigay. Abaartiyo erbebeedu waa laba abaalaysoo, waa laba inkaar wada qabto awday noloshiyo, waa laba arladii feenaton idhan bareebaynoo, laba ooman weeyo kol mida cabti dhaaftiyo, waa laba ilaa qaadlo, waa ilmaadeer, waa laba awood midhanoo naga itaaroon. Adduunyaduna noogama gurmanin labada aafaad, adduunyaduna noogama gurmanin labada aafaad. Afkay nagu riteena, ilkaha nagu taqsiimay, anfacadii dalkana waa horay wala inifteen. Arsaaq joojin bay nagu hayaan iyo ambaargo, awlix iyo dhuuntay rasaas nagaga aa'een. Ilaahay ninkii garanayaa naguma eegeena, may qaab kaloo timidayba waxaan ku oyeyni. Ilaahay ninkii garanayaa naguma eegeene, may qaab kaloo timiday baa waxaan ku oyeyni. Balse labadu waa kala isoo kala ajuub darane buu labadiibu kala qaaday haddana. Balse labadu waa kala isoo kala ajuub darane, iskumana eko, midiba waa ayni gooniyahe, mid baa weliba sii awranood ka anfariirtaayo, mid baa aaqa weyn oy khalqigu ka ashahataan. Ibtiladana taasaa dhigto ee dagaaru leh aan idiin ishaare. Raggaa noo arriminayo arxanlaawayaashaa wakhtigu noogu ula dhiibay, alxawgiyo aboodiga dhergiyo abqyada naxay, alxaw abqyada naxay, abqareebyadaa meedhane awliyadu diiday. Abqareebyadaa meedhane awliyadu diiday. Argoobiya dhulwaagaa shacbigaa cabay dhiiggiis, nimankan ilaa aamanuun ka ashkatoonaya, kuwa abid naguud fuushan ee naga inkaar qaaday. Ilaahay hortii kooxda yare naga idlaan weyday, argagixiso caalamiya waa umula doox, waxay ku elfuraan sida bulshada loo ugaadhsado. Midaan ugu ildufnaa jirto nagu ilaaqdaanoo abnimiya ilma adeersibay nagu.
Inta Cabdiraxmaan Cirro uu fahmi waayey oo ay fahmi waayeen siyaasiyiinta reer Somaliland uu ku jiro Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Xaashi iyo kuwo badan oo Faysal Caraale xitaa laftarkiisa uu ku jiro, waxaa fahmeen dhalinyarada yaryarka ah. Aad arkaysid ninkaa aad arkaysaan gabyayo. Waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa meel masrax ah oo weliba dad badan ay daawanayaan in loo sacabatumi lahaa ayaan waxa weye aad u aaminsanahay, ereyada uu ku qowlayo iyo weliba sidoo kale gabayga isagaa tirada dheer uu hadeertan waxaa weye uu tiriyey in lagu maamuusi lahaa ayaan aaminsanahay. Gabadha yarta ah ee hadeertaan hadashayna, dabcan horta hadalkeeda in kuwa siyaasiyiinta ah ee maanta reer Somaliland ah ee weliba mucaaradaya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro inay horta wax badan ka fahmaan ayaan aad u rajeynaa iyagana. Waayo waxaan arkooday aan arkaa waxay tahay gabadhaa yarta inay garowsatay oo ay garatay wax Cabdiraxmaan Cirro garan waayey, wax uu garan waayey ina Xaashi, wax uu garan waayey waxa weeye ina Biixi, isagana uu garan waayey ayay gabadhaa yarta garootay. Waa caqli ka maqnaa iyaga, balse ay u garteen bulshada qaar ka mid ah oo weliba kuwii fiyowaa ay maanta runta u sheegayaan. Soo ma dhihi karna marka Somaliland weli dad baa u noole, yaanan ku degdegin oo yaanan dhihin waa dad wada waalan. Kolley aniga waxaan aaminsanahay bulshada maanta reer Somaliland inay yihiin iyagoo dadka ugu caqliga badan ee weliba maanta xikmad iyo haddii la yidhaahdo hadalna in dadka waxaa weye bini aadanka inay ku qancin karaan ayaan aaminsanahay. Laakiin mar hadday halaabaan, ayaga waxay yaqaanaan lakum diinukum waliya diin, Muusa bidiin, Ciisa bidiin bay yaqaanaan. Mar hadday bannaanka kaa maraan ay ku yidhaahdaan annaga islaamnimadaas aad sheegayso ictiraafka nooga daran, oo siday kuu dheheen. Mar hadday yidhahdaanna diintaan difaacaynaana, way ka go'daa iyaga. Wax meelaha sahlan u yaalla maaha, sida qaarkeen annaga maanta reer koonfurta ee markay tagto maxay ahayd diinta aan waardiyaha ka wadan nahay oo kale ma iyaga waardiye ma noqdaan. Waxay ku leeyihiin mis diintu waan u dhimanaynaa mis waan ka dhimanaynaa, wax ka dhexey ma laha. Marka Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyo intaa hadlaysan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale inta maanta iyaga laftirkooda shacabka Kaar hadeertaan u xoqonaya ee weliba calooshood u shaqaystayaasha ah oo Muuse Biixi iyo weliba ina Xaashi ugu horreeyaanna, Ilaahay subxana wa tacaala xaqaa fahamsiiyo. Ummadda dhammo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilahay subxana wa taala noo gargaar, muuqaalka inaa gaarsiiye.